Ilaahay loogu jawaabo in la caasiyo. Waxay noqonaysaa qoladii reer Saba, Ma'rab, Yaman, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax isugu fadhiisiiyey raxmaddii iyo roobkii iyo biyihii iyo midhihii. Markaasaa waxaa lagu yidhi: baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur, cuna oo cabba oo Ilaahay ha caasiina. Way diideen. Maxay yidhahdeen? Rabbanaa baacid bayna asfaarina. Aye, Ilaahay oo safarka noo kala kaxay, waabanu caajisne, exercise baanu doonaynaa, bay yidhahdeen. Dabeetna Ilahay wuxuu yidhi: wajacalnaahum axaadiid. Waxaa laga dhigay war adduunyada lala dhex maro, axaadiid iyo qola beri deganaan jirta halkaa. Wamasaqnaahum kulla mumasaq, fitir faatir baa loo kala tuuray. Meel walba mid Yamanoo ordaya oo hudheel yar ku haysta waad ku arkaysa. Waa la kala tuuraya dadka, waayo arrintu hadday ku socoto sidii tusaalahaasi waa kaa halka aan ka fogayna Maka tusaalaheedana dhegayso. Ilahi wuxuu yidhi: alam tara kayfa daraba Allahu maalan qaryatan aamina. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa reer Maka oo afarta koona nicmadu ka imanaysay oo Ilaahay garan waayey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: fakafarat biancumi illaah, yaatiihaa risquhaa raqadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah. Nicmadii Ilaahay bay seedhiyeen. Kufraanu nicma, cisyaan, dabad isugu bax, qaflad, macaasi, salaad la'aan. Maxaa ka dhacay markaa? Fakafarat biancumi illah. Natiijadu maxay noqotay? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Walaalayaal, Ilaahay yaynaan u dhagoolayn. Ilaahay waa Alla qaniya tabaaraka wa tacaala, laa tanfacuhu daaca walaa tadurhu macsiya.